Idina Hargeysa joogayn oo aan Xirsiya Xaasha Hargeysa isluxayn oo sokor aa leedihiin aanay ka baxayn tikada Berbera. Haddii la diido dowladnimada iyo in nin walba halkii madaxweynuhu u igmaday uu maamulo aad diidaan, idaynaan idinkuna deegaan aanu leenahay aydan xaragoonayn oo aad ku ururi doontaan bariga Burco. Ramaax maalinta ay xariiqi gaadho ama madaxtooyada aa ku noqnoqonaysaan oo madaxweynuhu qaado go-aankiina.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidatii TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garaya, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo Suldaan Qabiile oo yidhi: yaa Habar Jecloy, maalinkaad taabataan ama maalinkaad il qalloocda aad ku eegtaan bara saabka gobolka Togdheer ee Rabaax, ninkaa Ciise Muuse, maalinkaad soo eegtaan yaa ama aad tirahdaan madaxweynow bedel, yaa wallaahi maalinkaa magaalada Hargeysa joogitaan bay idinka rabtaa, magaalada Berberina joogitaan bay idinka rabtaa Habar Jeclay. Suldaan Qabiile waxa uu warka cad laabta uu ka saaray beesha Habar Jeclo. Habar Jeclo waraaq waxay u gudbisay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ay kaga codsanayso in bara saabka gobolka Togdheer la bedelo, ninkaa Ciise Muuse ee Rabaax in la bedelo. Rabaax waynu ognahay maalimo dhoweyd wuxuu ku ruqaasaday uu runta uu ka sheegay ninkii Maxamuud Xaashiha, ninkii xoolaha ummadda boobay, ninkii xoolaha ummadda lunsaday, ninkii mashaariicdii yaa Somaliland ee dadkani ka faa'iidaysan lahaayeen oo ay ummaddani intifaacsan lahayd ninkii cunay ayuu runta ka sheegay. Wuxuu ihi Maxamuud Xaashi wuxuu cunay mashruucii Xumba Weyne, hawadii Somaliland iyo mashaariico kale oo badan. Maxamuud Xaashi, haddaad Habar Jeclo ay ka gubanaysaan, ninka waxaasoo mashaariica shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee intifaacsan lahaayeen dadkiisu cunay ee boobay ee lunsaday, haddaad ka cadhaysantihiin, siduu ugu caayaa isagoo jooga gobolka Togdheer, gaar ahaan magaaladii Burco, yaa siduu Rabax u caayaa Maxamuud Xaashi? Haddaad ka gubanaysaan Habar Jecloy, Suldaan Qabiille runtuu idiin sheegay. Wuxuu idinku yidhi haddaad ninkaa il qalloocda ku eegtaan ama aad taabataan, yaa Habar Jeclo magaalada Hargeysa iyo magaalada Berberaba joogitaan bay ka rabtaa. Habar Jeclo magaalada Hargeysa waa laga saarayaa, magaalada Berberana waa laga saaraya ayuu taagan yahay Suldaan Qabiille. Ninkaa maxaa lagu erinaya? Rabax waa nin Habar Awala marka laga imaado, waa nin Ciise Muuse. Ma Ciise Muuse ahaan baa lagu eryanaya? Ilan run baynu isku sheegaynaa, runtu fanta maahe. Tuuggiinana aad u hiilinaysaan Habar Jecloy ee Maxamuud Xaashi ee xoolihii ummadda cunay. Waar Habar Jeclo ragooga kale oo kaase maa la caayo, wax maa laga sheego? Yaa ina Kaahin wax maa laga sheego? Ina Kaahin waa nin Habar Jeclaaye, maa wax laga sheego? Labadan tuugee Habar Jeclo wadato, Maxamuud Xaashi iyo ninkan Xirsi la idhaahdo, xoolihii ummaddaa ku maqan, hantidii ummaddaa ku maqan. Haye, haddaad ka cadhaysantihiin ood leedihiin yaa lama caayi karo, waxba lagama sheegi karayo, waa runtaa laysku sheegaya. Garxajis wuxuunbuu sanadkaa maanta isaguna uu gaadhka uu ka haya uu kala ilaalinaya Habar Jecliyo Habar Awal inaanay dib u madoobin ayuu doonayaa Garxajis, oo waayo Garxajis isaga dantiisa ugu jirta, halkaasuu fadhiyaa. Garxajis wuxuunbuu ilaalinayaa Habar Jeclo iyo Habar Awal inay dib ay u madoobaan oo dib loo sameeyo jeegaanti ayuunbuu ka ilaalinaya Garxajis. Awal hore kumuu dhex jirin Habar Awal iyo Habar Jeclo dhexdooda, laakiinse iminka wuxuu bilaabayba inuu jigboonti u dhigtaba, uu kala ilaaliyaba, uu iyaga laftirkoogii uu isku diro, qoriga iskugu dhiibo. Rabax waxaa lagu magacaabay badha saabka gobolka Togdheer, waa la yska yaqaanaa, waa Habar Jeclo. Nimanka Ciise Muuse yaa waa nimanka isku xidhi jiray Habar Awal iyo Habar Jeclo, waayo iyagaa uu ahaa birish ayay u haayeen nimankan Ciise Muuse. Markaa iminka Ciise Muusihii ayaa la kala gooyey oo waa kuwan laysku dhuftay Habar Jeclo, waayo iyagaa beri wada xiga nimankan Ciise Muuse iyo Habar Jeclo. Sacad Muuse halkan uu soo degaa, isagu galbeedkan uu degaa iyo intaan magaalada Hargeysa ayuu degaa Sacad Muuse. Markaa nimankii isku xidhayay jeegaanta waa nimankan Ciise Muuse. Garxajis jigboyntu uu dhigtay waxa weeyaan, war nimankan Ciise Muuse iyagaa isku xidha jeegaante, dee labadoodan Habar Jeclo iyo Ciise Muuse miyaad isku dhufataanba oo dabka miyaad qabasiisaan? Waana maskaxdu hadda uu ku hagayo ninka Jaamic Gaabushi la idhaahdo. War runta aynu isku sheegno, waxa nimaan Waxa jooga gara, waxa soo socdana ma garto. Runtu fanta maahee, dadka way ka nixisaa. Waa runta laabta, walaalayaal, aynu iska saarno. Suldaan Qabiile ma aha suldaan la gabada hadalkiisa, ma aha nin dadkiisa lacag ka doortay, ma aha nin daba fadhiista xukuumadda ee qaybta dacaamka u fadhiya baastada yar ka cunaya maaha Suldaan Qabiile. Waa nin dadkiisa la dareena, waa nin waktiga adag dadkiisa u hadlo weeyaan. Ninkaasoo kale ayaa loo baahan yahay. Waa salaadiinta Subeer Awal, waa ninka ugu dhiiran ee kusoo xiga Suldaan Sabayste iyo Maxamed Case. Marka runta laysku sheegayo, war runtu fanta maaha. War Habar Awal waxaa laga ilaalinayaa inay Habar Jeclo mar kale ay dib u midoobaan ee jeegaantahe ay samaysanto. Nimankii Garxajisaha farxadda iyo qosolka ka dhacaysa dhooshaa dambaabay ku qoslayaanba. Dhooshaa dambe he ayay nimankii Habar Jeclo ay ee Garxajis ee checkpointiga Habar Jeclo iyo Habar Awal u dhigtay, nimankii Garxajis dhooshaa dambe ka qoslayaan. Warwaleeyi bile idinkunbaa daali. Habar Awal wadadu Ilaahay karaameeyey, wadadu Ilaahay sharaf siiyey, wadadu Ilaahay cirdi iyo karaamo siiye weeyaan. Nimanka bada iyo niman cabsooda maaha, niman xagga siyaasadda iyo maskaxda riishada Somaliland hegta waa iyaga. Marka runta laisku sheegayo, Habar Awal ayaa ku gaadha siyaasad. Maxamuud Xaashi tuuga Habar Jeclo wuxuu idhahdaa jokerka siyaasadaan ahay, waa tuuga siyaasadda weeyaan. Somaliland nin ka tuugsan Maxamuud Xaashi yaa wallaahi obilaahi otalaahi been idii sheegi maayo kuma jiro. Nin Maxamuud Xaashi lamida xagga tuugnimada iyo sida afka boodhka loo marsanayo Somaliland kuma jiro. War ninkaasi mashruucii yaa Somaliland anfici lahaa ee Xunban Weyne oo intaasoo dad ay ka faa'iidaysan lahaayeen oo shacaba Somalilandari ayuu cunay. Marka runta la isku sheegay, mashruucii Xunba Weyne haddii la weydiiyey Maxamuud Xaashi halkaad kaga waramaysaa, wallaahi ma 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 maadaasunbuu guraya. Meel alle iyo meel uu kaga waramo wallahi inaanu jirin. Hawadii Somaliland markii la weydiiyey Maxamuud Xaashi, bal halkaad hawadii Somaliland aad kaga warhaysaa oo aad geysay, wuxuu ku oranayaa anigu shaqo kumaan lahayn. Hadda isagaa cunay madaarka lacag yaroo cashuura dadka laga qaadi jiray, wallahi lambarkiisay ku dhici jirta. War waxyaabaha badanaa la hayo ee xogaha la yaabka aan lasoo bandhigin, Maxamuud Xaashow, ceeb Ilaahay baa asture. War ceebtaada badanka waa tan la asturaya. Ilaahay ummaddiisa ka xisho. Haddaad Ilaahay ka xishoon weyday, war ummaddiisanu ka xisho, ummaddiisanu ka xisho. Mar baad ummaddan xoolahooga aad cuntay, mar baad hantidooda lunsatay, mar baad boobtay ummaddanood dhacday ood xoolahoogii aad ku noqotay maalqabeen. Yaa xisho. Bal waxaan idiin hayaa Suldaan Qabiile oo si adag ugu hadlay beesha Habar Jeclo oo yidhi Rabaax haddaad eegtaan Habar Jeclo magaalada Hargeysa joogitaan ayay idinka rabta, magaalada Berberina Habar Jeclo joogitaan bay idinka rabta. Bal in yar yaa muuqaalka suldaanka iyo hadalkiisa ila dhegeysta.
Idina Hargeysa joogeyn oo aan Xirsigeyna Xaasha Hargeysa isluxayn oo sokor aa leedihiin aanay ka baxayn tikada Berbera. Haddii la diido dowladnimada iyo in nin walba halkii madaxweynuhu u igmaday uu maamulo aad diidaan, idaynaan idinkuna deegaan aanu leenahay aydan xaragoonayn oo aad ku ururi doontaan bariga Burco. Ramaax maalinta ay xariiqi gaadho ama madaxtooyada aa ku noqnoqonaysaan oo madaxweynuhu qaado go-aankiina.
Weliga arkaya waa Suldaan Qabiile oo si adag u hadlay oo fariintaa culus u diray beesha Habar Jeclo. Wuxuu ku yihi Habar Jecloy, haddii aad taabataan Rabaax, yaa magaalada Hargeysa joogitaan bay idinka rabtaa, magaalada Berberina joogitaan bay idinka rabtaa. Habar Jeclo waxay waraaq ay u gudbisay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay kaga codsanayso in barasaabka yaa gobolka Togdheer la bedelo oo xilka laga qaado oo xilka laga xayuubiyo Rabaax. Rabaax waynu ognahay waa nin Ciise Muuse ah, marka laga imaado waa nin Habar Awala. Habar Jeclo waxa ay ku eryanaysaa ya waxa weeyaan sidaad wax uga sheegtaa Maxamuud Xaashi? Maxamuud Xaashi sideebaad waxaad uga sheegtaa? War Maxamuud Xaashi waynu ognahay jokerka siyaasaddu isagu isku yaqaanaa, laakiinse shacabka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaashi waxa u yaqaanaa tuugga siyaasadda, tuugga Somaliland ayaa loo yaqaanaa. Waa ninkaasi mashaariicyaha uu cunay yaa de waa la iska garanaya, waa la yaqaanaa. Ninkaa Rabaxna ee Ciise Muuse de runtun buu sheegay. Ma runtaa lagu haystaa? Runtu fanta maaha, dadka way ka nixisaa.
Hadduu yidhi war xunba weynuu cunay oo waa tuug Maxamuud Xaashi, maxaa lagu haystaa Rabaax? Badho saabka yaa gobolka Tog Dheer ee Rabaax maxaa lagu haystaa? Ilan run buu sheego Maxamuud Xaashi, waa nin tuuge, waa nin xoolihii ummadda cunay weeyaan oo intaasoo mashaariica cunay. Ma been baynu iskugu maaweelinaa, Habar Jeclay? Bal ina Kaahin, bal waxaynu ka sheegno, waa kaas mujaahidka, bal waxaynu ka sheegno labada ninaad laba olwaalanaysaan, Habar Jeclay, ee Xirsi iyo hadday noqoto Maxamuud Xaashi, dee waa laba tuug. Ilaahay bayna dilay, waa runta aynu isku sheegna de, Habar Jeclay, yaynaan been isku maaweelin, waa laba tuug weeyaan. Somalilandna waa laga qabanaya, maalin cadna waa la qaawinaya labada nin, maalin cad ayaa wallahi la qaawinaya, banaanka cad hee la marinaya Maxamuud Xaashi. Marka runta la isku sheegayo, labadoodaba wallahi banaankaa la dhigaya. War hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la cabdi idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.